Waxaa kaloo iga ogeysiisa, waxaan bedelay meel kastoo ahayd dowlad goboleedka Jubbaland. Saas awgeed waxaan tuuray dowlad goboleed, ereyga goboleed. Marka waxaan noqonaynaa laga bilaabo maanta dowladda Jubbaland ee xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa weeye muddada xilhaynta madaxweynaha. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaado waxaa u furan inuu u tartamo qabashada xilka madaxweynaha dowladda Jubbaland. Guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka waxaa magacaabaya madaxweynaha inta laga soo dhisayo golayaasha deegaanka degmooyinka dowladda Jubbaland. Qodobka koowaad ee aan wax ka beddelka ku samaynay waa qodobka 26aad oo ka hadlayay nidaamka dowladnimada ee Jubbaland. Dastuurkeenna asalkaa waxaa ku qoran dowladda Jubbaland inay tahay nidaam madaxtooyo. Dastuurkeenna asalkaa waxaan u bedelay dowladda Jubbaland ee Soomaaliya waa nidaam isku dhaf ah, madaxtooyo iyo baarlamaani, baarlamaani iyo madaxtooyo. Waa qodobka koowaad oo aynu u baahan nahay maanta inaynu ansixino. Qodobka labaad waa qodobka 70, waa qodobka 47aad oo ka hadlaya qaab dhismeedka iyo waajibaadka golaha fulinta ee dowladda Jubbaland, gaar ahaan qaybteeda khusaysa maamulada degmooyinka iyo kawnsilada loo dhisi doono degmooyinka Jubbaland. Waxaan soo qaadanay markaa farqadiisa shanaad oo ka hadlaysa maamulka gobollada iyo degmooyinka. Xarafka ba, guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka waxaa magacaabaya madaxweynaha inta laga soo dhisayo golayaasha deegaanka degmooyinka dowladda Jubbaland. Intii ay duruuftu saamaxayso in dowlad goboleedku, dowladdu ay degmo kasta ka qaban doonto doorasho qof iyo cod ah oo city maayarkooda iyagu soo dooran doona, intaa waxaa sii magacaabaya madaxweynaha. Laakiin asalku muxuu yahay? Wuxuu yahay golayaasha deegaanka degmooyinka dowladda Jubbaland waxay ku imanayaan doorasho. Waxaan filaa qodobkaas inuu cadi, waa qodobka 47aad ee dastuurka dowladda Jubbaland. Marka labadaa farqadood besa ayaa wax lagaga soo kordhiyey. Qodobka saddexaad oo wax ka beddelka lagu sameeyey waxaa weeye waa qodobka 51aad oo inoo ahaa dastuurkeennii hore maxkamadda sare ee dowladda Jubbaland. Si la isugu soo ururiyo muxuu ahaa xafiisyada maxkamadda dastuuriga ah iyo maxkamadda sare, waxaa la qaatay oo aan u aragnay inay xal tahay in maxkamadda dastuurka waxaa laga yaabaa laba sanadkii inay hal shaqo hesho ama laba shaqo hesho ama ay doorasho tu doorasho shaqo hesho. Saas awgeed wadamada aan dhaqaalahoodu aadka u badnayn sida ay isticmaalaan inaan qaadano oo ah maxkamadda dastuurku waxay noqonaysaa qayb ka mid ah maxkamadda sare. Saas awgeed maxkamadda sare, xarafka ba, waa maxkamadda ugu sarreysa ee Jubbaland, isla markaana waxay noqonaysaa maxkamadda dastuurka. Xarafka ta, maxkamadda sare ee Jubbaland marka ay tahay maxkamadda dastuurka, garsoorayaasheedu waxay noqonayaan garsoorayaasha maxkamadda sare oo lagu daray ama lagu kordhiyey afar garsoore. Markuu kiis oo jiro dastuuri ah, garsoorayaashii maxkamadda sare iyo afar garsoore oo si gaara iyagu dastuurka ugu xil saaran ayaa kolkaa waxay noqonayaan garsoorayaashii maxkamadda sare. Waxaana afarta garsoore weeyaane kuwaas oo ay soo jeedinayaan guddiga adeega garsoorka, waxaana ansixinaya golaha baarlamaanka dowladda Jubbaland. Afarta garsoore ee garsoorayaasha maxkamadda dastuurka ah ee hadhow maxkamadda sare garsoorayaasheeda la geli doona kiiska dastuuriga waxay noqonayaan afar garsoore oo ay soo jeediyeen magacaabistooda golaha adeega garsoorka, guddiga adeega garsoorka, oo ay ansixiyeen baarlamaanka dowladda Jubbaland. Xarafka ja, haddii golaha baarlamaanka ansixiyo garsoorayaasha la soo jeediyey ayaga oo la raacaya xarafka ja ee kore ee farqadda koowaad, madaxweynuhu waa inuu wareegto ku soo saaraa magacaabistooda.
Marka saddexdaa darajay marayaan: kow, guddiga adeega garsoorkaa soo jeedinaya; laba, baarlamaanka ansixinaya; saddex, madaxweynaha ayaa wareegta ku soo saaraya. Afarta garsoore ee maxkamadda dastuuriga ah waxay dhammaan xuquuqaha kala mid yihiin garsoorayaasha maxkamadda sare. Oo qodobkan, xarafkani wuxuu saxayaa xuquuqda ay yeelanayaan garsoorayaasha maxkamadda dastuurka ee aan ka mid ahayn garsoorayaashii maxkamadda sare. Waynu ognahay qodobada maxkamadda sare way dheeraayeen. Saas awgeed, maadaama la isku daray intan hadda afarta garsoore lagu soo daray iyo xuquuqiyaadkooda, intaa maxkamadda dastuuriga sugaysa ayaan si gaara usoo qaadanay. Waxaa iga xasuusina, dastuurkeennu hore wuxuu ahaa 97. Lix qodob oo 97-daa ka mid aba waxay ka hadlayeen maxkamadda dastuurka, oo ah qodobka 55aad, qodobka 56aad, 57aad, 58aad, 59aad iyo 60aad. Lixdaa qodob markaa waan saaray, maadaama maxkamaddii dastuurka lagu daray maxkamadda sare oo ay la wadaagtay spacekii maxkamadda sare haysatay. Saas awgeed dastuurkeennii oo ahaa 70 iyo 97 wuxuu noqonayaa 91 markaynu ansixino kadib. Qodobka afraad oo wax ka beddelka ku soo samaynay waa qodobka 65aad, waana meesha uu dastuurka qodobadiisii iska soo dhimeen. Qodobkan 65aad wuxuu ahaa markii hore qodobka 70aad, waxaa weeye muddada xilhaynta madaxweynaha. Waxaa iga xasuusina, qodobkan waxaan waafajinay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan stateyada koonfurta ka jira qodobadooda khuseeya muddada xilhaynta madaxweynaha, maadaama ay ahayd mabdiyan in la iswaafajiyo dastuurka federaalka iyo kuwa member stateska. Saas awgeed waxaan dhahnay xarafka farqadda koowaad, madaxweynuhu wuxuu xil ka haynayaa muddo 5 sano ah oo ka bilaabanaysa taariikhda loo dhaariyo xafiiska. Waa lifaaq ay mar hore baarlamaanku ansixiyeen taasi. Farqadda 2, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaado waxaa u furan inuu u tartamo qabashada xilka madaxweynaha dowladda Jubbaland. Farqadda labaadna waa midda u baahan in la ansixiyo. Qodobka afraad waa qodobka 10aad ee dastuurkeena Jubbaland. Waxaa lagu soo kordhiyey laba baragaraaf oo ka warramaya caafimaadku inuu yahay mas-uuliyadda dowladda, in caafimaad tayale la helo iyo in la daryeelo dadka aan isdaryeeli karin. Intaa keliya lagu kordhiyey qodobka 10aad. Qodobka 17aad oo isaguna ka hadlayey nidaamka waxbarashada, waxaan ku kordhinay isagana laba baragaraaf oo ah inay mas-uuliyadda dowladda tahay tayeynta waxbarashada iyo in waxbarashada heer dugsiyihii ay tahay khasab inay waalidiintu u helaan waxbarasho, dowladduna ay mas-uuliyadda qaadayso. Intaasuu ku egyahay. Waxunbaa iga xasuusinaya inuu dastuurkeenu noqday sagaashan iyo inaan ka soo dhignay 91 qodob, lix qodobta go'ay ay maxkamaddii dastuurka yihiin, inaan xarfihii romaaniga ahaa oo dhan meesha ka saaray. Saas awgeed tira iyo aan ku bedelay ABC. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo iga ogeysiisa, waxaan bedelay meel kastoo ahayd dowlad goboleedka Jubbaland. Dastuurkeenna federaalka iyo ka statekaba laba siiquu dhigayey. Mar wuxuu dhahayay dowlad goboleedka Jubbaland, marna wuxuu dhigayay dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka. Waxaan raacnay dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka ah. Saas awgeed waxaan tuuray dowlad goboleed, ereyga goboleed. Marka waxaan noqonaynaa laga bilaabo maanta dowladda Jubbaland ee xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.